أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، caawa waxaan u fadhinaa darsigii saddexaad kitaabkeeni Taysiir Ulcalaam, juskiisa koowaad. Waxaynu caawa darsigeenii ka bilaabmayaa xadiidka lixaad ayaynu insha Allahu tacaala ka bilaabaynaa. Xadiidka lixaad waxaa werinaya saxaabiga la yidhahdo Abi Hurayra radia allaahu canhu, wuxuuna ka hadlayaa haddii weelasha ama biyaha lagu cabo ama cunaha lagu cuno ama cunadaha lagu karsado, haddii weelashaasu uu eygu afka la galo ama cuno ku jirta ka cuna ama biyo ku jira uu afka la gala uu ka cabo, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, weelkaasi ha la dhaqo 7 jeer. Weelkaasi 7 jeer ha la dhaqo buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Toddobadaa marka tan hore waa in lagu daraa ciidda, maxaa yeelay jeermiska eyga ama najaasada eygu waxaan ciidda ahayn waxaa layidhi ma zuulinayaan. Marka waxaa la rabaa toddobadaa tan hore in lagu daro ciid. Isla xadiidka riwaayo kale uu laga warinayo Cabdullaahi bnu Muqafal, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii eyga uu la galo afka uu ku walaaqo, waxaa la ogyahay xayawaanaadku sida eyga iyo bisadda iyo libaaxuba afka lama galaane, waxay ku soo qaataan biyaha carabkay ku soo qaataan. Haddii marka nabigu wuxuu yidhi uu eygu weelka carabkiisa uu la galo, uu ku walaaqo weel ama biyo ku jira ama cunno ku jira ama waxba ku jiran afka la galaahi, 7 ha la dhaqo. Tan sideedaadna wuxuu leeyahay hala raaciyo ciid, ha la raaciyo oo jeermisku su u dhinto. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, idaa shariba alkalbu, eyga haddii uu ka cabo, fii inaa'i axadikum, midkiina weelkiisa hadduu ey ka cabo, falyaqsilhu, ha dhaqa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sabcan, 7 jeer ha dhaqo. Walimuslimin, imaam Muslim waxaa u sugnaaday, uulaahunna, toddobadaa mid ugu horaysana, bituraabi, ciid ha lagu daro oo weelka ha lagu dhaqo. Walahu, imaam Muslim waxaa u sugnaaday, fii xadiidi Cabdillaahi bni Muqafal ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu, idaa walaqa alkalbu, eyga haddii uu ku walaaqo, uu marmariyo, fil inaa'i, weelka dhexdiisu carabka la galo, faqsiluuhu dhaqa, faqsiluu dhaqa, hu weelkii, sabcan, 7 jeer dhaqa, wa cafiruuhu raaciya, athaaminata, tan sideedaad, bituraabi, ciid ha la raaciyo buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa marka waxaan arkaynaa in eyga najaasadiisu ay tahay najaasada adag, muqallada weeye, in marka ciid la raaciyo oo jeermiskiisii uu sidaa markaa uu ku dhaqmayo ayaa marka loo jeedaa weeyaan. Haddaba xadiidkan lixaad waxyaabahaynu ka qaadanayna waxaa ka mid a, kow, in eyga najaasadiisu ay tahay najaaso adag oo waxaa waaye jeermiskeedu uu dhib badan yahay. Sidaa daraaddeed marka waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo, haddiiba ay dhacdana weelka markaa sidaa loo nadiifiyo ama marada wixii uu kaa gaaro, afkiisa dhareerkiisu kaa gaaro. Xadiidka wuxuu sheegay wuluuqa ama carabka uu geliyo weelkaa layidhi waa markay biyo ku jiraan ama ay caano ku jiraan, xuun dareere ah. Waxaa la mid a haddii uu wax ku cuno, raashin uu ku jiray buu ku cunay, la mid bay noqonaysaa, la mid ayay noqonaysaa. Sidoo kale xadiidka axkaamta aynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah, waxaa waajib ah baa la yidhi waxyaabaha eyga uu afka la galay oo carabkiisa uu geliyey ama afkiisa uu geliyey in 7 jeer la dhaqo ayaynu xadiid ka qaadanayna. Sidoo kale axkaamta ku jirta xadiidka waxaa ka mid ah inay waajib tahay in la isticmaalo toddobadaa mid ka mid a ciid, in la isticmaalo toddobadaa mid ka mid a in la isticmaalo ciid baynu xadiidku ka qaadanaynaa weeyaan. Xadiidka xiga ee toddobaad waxaa werinaya oo laga wariyey an Xumraan. Xumraan waxaa laga wariyey, Xumraankaasoo mowlaa Cuhmaana, Cuthmaan mowlihiisii ahaa. Cuthmaan bin Cafaan baa xureeyey, addoon buu ahaa, Cuthmaan baa xureeyey. Can Xumraanin, Xumraan waxaa laga wariyey, mowlaa Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan mowlihiisii ahaa, annahu Xumraan ra'aa, wuxuu arkay, Cuthmaana, Cuthmaan ayuu arkayoo daca u yeedhay, biwaduu'in, weel weysiyeed. Manaa wowga haddii la kordhigo waa weelka weysada lagu shubanayo weeyaan. Haddii laakiin wowgaa la godo, waxaa loo jeedaa ficilkii weysada loo jeedaa weeyaan. Annahu Xumraan ra'aa, wuxuu arkay, Cuthmaana, Cuthmaan ayuu arkayoo Daca u yeedhay biwaduu'in weelka weysada. Weelasha waagii hore marka afkooda way furnaayeen. Cuthmaan marka weelkii markii loo keenay, weelkii buu dhinaca ka qabtay, wuxuu ku soo leexiyey marka gacmihiisi, oo waxa uu rabaa marka hore inuu gacmaha dhaqo, wuxuuna rabaa inuu weysaysto. Fa afraqa wuxuu ku soo leexiyey ama uu ku shubay calaa yadayhi gacmihiisii korkooda, min inaa'ihi weelkiisii xaggiisii ayuu gacmaha, manaa weelkiibuu soo leexiyey, gacmihii buu markaa biyaha saa ugu shubay. Faghasala wuu dhaqay humaa yadeynkii halaaa maraatin, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma intaa kadibna adkhala wuxuu geliyey Cuthmaan yamiinahu midigtiisibuu fil waduu'i weelkii weysada dhex geliyey. Oo wuxuu la yimid baa layidhi, waxaa jira markii biyaha weelka laga darsanayo, culimmada fuqahada waxay leeyihiin waxaa la niyeystaa waxa la yidhahdo niyat liqtiraaf, darsashada niyadeedii. Uma intaa kadibna tamadmada Cuthmaan, waa uu luqluqooday, wastanshaqa wuu sandaarsaday, wastanhara wuu iska soo firdhiyey. Uma intaa kadibna hasala wuu dhaqay Cuthmaan wajhahu wejigiisiibuu alaaan saddex jeer uu dhaqay, iyo wayadayhi gacmihiisii ilalmirfaqayn ilaa xusulka laga gaaro, halkaa mirfaqaynka waajibka halkaa weeyaane, alaaan saddex jeer buu dhaqay. Uma intaa markuu sameeyey kadib Cuthmaan masaxa, Cuthmaan wuxuu masaxay bira'sihi madaxiisuu masaxay. Uma intaa kadibna hasala waa uu dhaqay Cuthmaan kiltaa rijlayhi labadiisii lugood mid kastoo ka mid a alaaan saddex jeer buu dhaqay. Uma intaa kadibna qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: ra'aytu waxaan arkay annabiya nabiga ayaan arkay buu yidhi sala allahu calayhi wasalama tawada'a weysaystay naxwa wuduu'i haada, weysadaydan aan weysaystay weyse la mida oo nabiga weysaystay baan arkay buu yidhi Cuthmaan. Wa qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: man ruuxii tawada'a weysaysta naxwa wuduu'i haada, weysadeedan oo kale qofkii weysaysta, uma intaa kadibna sallaa tukada rakacatayn laba rakacdood oo laa yuxadiu uusan ugu sheekaynayn fiihimaa labada rakcadood dhexdooda nafsahu nafsadiisa, gafara allaahu lah, Ilaahay ayaa u dhaafaya maa wixii taqadama hormarayo min dembihi dembigiisi ah, oo dunuubtiisa sakaa'irta ayaa loo dhaafaya. Marka rakacateenka waxaa la yidhahdaa waa marka qofka markuu weysaysto rakcat alwuduu'i baa la yihahdaa, qofka inuu tukado ayaa markaa habboon ama fiican baa la yihahda, culamadu marka saasay yidhahdeen. Haddaba xadiidka maxaa laga qaadanayaa? Kow, xadiidka waxaa laga qaadanayaa in gacmaha la dhaqo saddex jeer, saddex shay saddex jeer in la dhaqo waa mashruuc intaan la gelin weelka weysada ka hor, qofka markuu rabo inuu weysaysto. Sidoo kale xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa in markii la weysaysanayo ama xubnaha jirka la dhaqayo in xoogga la saaro marka hore midigta ama gacanta midigta ah, lugta midigta ah, atayaamun ayaa xadiidka laga qaadanaya. Sidoo kale xadiidka waxaa laga qaadanaynu ka faa'iidaysanayna waxay tahay mashruuciyatu tamadmad, in luqluqada iyo sandaarashada oo sanka biyo lagu jiido iyo in layska soo firdhiyo oo tartiibtaa loo sameeyo waa mashruuc oo xadiidkaynu ka qaadanaynaa. Sidoo kale xadiidka waxaynu ka fahmaynaa wejiga in la dhaqo saddex jeer. Wejigana wuxuu leeyahay dherer iyo ballac, oo dherarkiis wuxuu ka bilaamayaa meeshay timaha ku yaalliin ilaa halkaa weeyaan, waa dherarka waa sidaa. Ballaciisana waxaa weye dhegtaan ilaa dhegtaa inta udhexaysa qofka waxaa la rabaa inuu saddex jeer uu dhaqo ayaa la rabaa. Laakiin reer magaalka qaarkood waxaad moodaa markay weysaysanayaan inay dhaqayaan muxuu halakan hindhaha iyo sanka iyo afka inta ku aadan, halkaasuu dhaqayaa, saas unbuu leeyahay, dhinaca aadi maayo, dhinacana aadi maayo, oo intaa yartaa buu dhaqayaa, wuu soconaya, gacmihii buu dhaqayaa. Marka qofka dee wejigii dhirirkii iyo ballacii aan kala aqoon oo sidaa u dhaqay xubnaha kale marka maxaa u malaynaysaa weeyaan. Sidoo kale xadiidka waxaa laga qaadanayaa in la dhaqo gacmaha ilaa mirfaqeynka laga gaaro saddex jeer in la dhaqo, xadiidkaynu ka qaadanaynaa. Sidoo kale xadiidka waxyaaba aynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah in madaxa dhammaantiisa la masaxo. Qayb ka midana waa la masixi karaa, laakiin madaxa dhammaantiisa in la masaxo ayaanu xadiidka ka faa'iidaysanaynaa. Sidoo kale xadiiska waxyaaba aynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah in lugaha la dhaqo ilaa canqowga laga gaarayo saddex jeer in la dhaqo, xadiidkaynu ka qaadanaynaa. Sidoo kale xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa tartiib xubnaha qaabka loo bilaabay iyo sida loo dhameeyey inaan la kala horumarin ee tartiibtu inay waajib tahay baynu xadiidku ka qaadanaynaa. Sidoo kale waxaynu xadiisku ka qaadanaynaa sifada uu Cuthmaan u sheegay inay ahayd qaabku u tilmaamay u weysaystay inay ahayd weysadii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Sidoo kale xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inay mashruuc tahay bacda alwuduu'i in la tukado laba rakcadood oo sunnaha in la tukado, xadiiskaynu markaa ka fahmaynaa weeyaan. Wa can Xumraan waxaa laga wariyey mowla Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan mowlihiisii ahaa, annahu Xumraan ra'aa wuxuu arkay Cuthmaana, Cuthmaan ayuu arkayo Daca u yeeray biwaduu'in weelkii weysada, fa afraqa wuu soo leexiyey weelkii calaa yadayhi gacmihiisuu ku soo kor leexiyey, min inaahi weelkiisa oo biyihii ku jiray buu gacanta ku shubay. Kadibna faqasala wuu dhaqay humaa yadeenkii alaaa maraatin saddex jeer ayuu dhaqay. Uma intaa kadibna adkhala yamiinahu midigtiis wuxuu geliyey fi lwaduu'i weelka weysada. Uma tamadmada waa uu luqluqooday, wastanshaqa wuu sandaarsaday oo sankuu biyo ku jiiday, wastanhara kadibna wuu iska soo firdhiyey. Uma intaa kadibna hasala wuxuu dhaqay wajhahu wejigiisiibuu alaaan saddex jeer uu dhaqay, wayadayhi gacmihiisa ila almirfaqayni ilaa mirfaqa xusulka laga gaaro alaaan saddex jeer buu dhaqay. Uma intaa kadibna masaxa Cuthmaan wuxuu masaxay bira'sihi madaxiisa. Uma intaa kadibna hasala wuxuu dhaqay kiltaa rijlayhi labadiisii lugood mid kastoo ka mid ah alaaan saddex jeer ayuu dhaqay. Uma intaa kadibna qaala wuxuu yidhi Cuthmaan bnu Cafaan: ra'aytu waxaan arkay annabiya nabiga ayaan arkay buu yidhi sala allahu calayhi wasalama tawada'a weysaystay naxwa wuduu'i haada weysadaydan weyse la mida oo nabiga weysaystay baan arkay buu yidhi Cuthmaan. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man tawada'a qofkii weysaysta naxwa wuduu'i haada weysadaydan weyse la mida qofkii weysaysta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, uma intaa kadibna sallaa tukada rakacatayna laba rakacdood oo laa yuxaditu uusan ugu sheekaynaynin fiihimaa dhexdood oo waswaas iyo tashwiish intuu salaadaa ku jiro uusan ku iman nafsahu nafsadiisun ugu sheekayn, gafara allaahu ilaahay ayaa u dhaafaya lahu mankaasi maa wixii taqadama hormaray oo min dunuubihi dunuubtiisa sakaa'irta buu ilaahay ku dhaafayaa. Marka waa shay cajiiba in la weysaysto oo sidii nabigu u weysaystay loo weysaysto, laba rakacood sunna la tukado, haddii dunuubteena naga dhacayso qayb ka mid a sakaa'irtu ilaahay ku dhaafayo. Marka waa jaanis, waana muhiim inaynu ka faa'iidaysano insha allahu tacaala. Xadiidka xiga ee sideedaad waxaa werinaya ama laga warinayaa can Camrin, waxaa laga wariyey Camarkaasoo ibni Yaxya Almaazaniy, reer Maazani qoladiis loo nisbeeyey. Waxaa laga wariyey can abiihi, Camarka aabbihii wuxuu ka sii wariyey, qaala wuxuu yidhi: shahidtu waxaan xaadiray oon goobjoog la ahaa buu yidhi, aan ka qayb galay Camar ibna Abilxasan ninka la yidhaahdo oo sa'ala weydiiyey Cabdallaahi ibna Zayd, Cabdallaahi ibna Zayd, Cabdullahi ibnu Zayd uu weydiinayo can wuduu'i nnabiyi nabiga weysadiisii sala allahu calayhi wasalam uu weydiinayo ayaan goobjoog ka ahaa buu yidhi. Oo Camar ibna Abilxasan ayaa wuxuu su'aalay buu yidhi Cabdallaahi ibni Zayd buu weydiiyey, Cabdallaahi ibnu Zayd ayuu su'aal weydiiyey buu yidhi. Su-aasha la weydiiyeyna waxay ahayd qaabkiiu nabigu u weysaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Isagu marka afka ugama sheegin saxaabigaas oo wuxuu u yeertay weelkii weysadu u yeertay. Su-aashii la weydiiyey wuxuu kaga jawaabay ficil. Marka hadalka iyo ficilka qofka markuu u jeedo waxaa saamayn badan oo qofka saamayn ku badan wixii la samaynayo markuu arko way ka saamayn badan tahay wixii la sheegay. Fadaca wuxuu u yeeray bitawrin weel yar buu u yeertay oo min maa'in biyo ah. Kadibna fatawada'a waa u weysaystay lahum iyagii, wuxuuna u weysaystay wuduu'a annabiyi nabiga weysadiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa xadiidkii hore aan soo qaadanayna weysada unbuu ku saabsanaa, kanna waa uu ku saabsan yahay. Waxyaabaha marka xadiidka aan ku arki doono waxaa ka mid ah in xubnaha qaar ka mid ah oo xadiidkii hore saddex saddex jeer la dhaqay in halakan la dhaqi doono marka laba laba jeer. Marka in la kala fadilo xubnaha weysada, qaarna saddex la dhaqo, qaarna laba dhaqo, laba la dhaqo, waxba kuma jabna. Taas waxba kuma jabna oo lama dhahayo axaadiistu way iska hor imaanayaan. Marka sidaa ula soco. Fa akfa'a waa uu soo leexiyey calaa yadayhi gacmihiisii korkiisii, gacmaha gacmihiisii korkoodiibuu ku soo leexiyey min atawri weelkii biyaha ku jira afkiisa furnaa buu saa u soo leexiyey, gacmihii ku soo leexiyey oo biyihii baa ka soo daatay. Kadibna faqasala waa uu dhaqay yadayhi gacmihiisii alaaan saddex jeer ayuu dhaqay. Uma intaa kadibna adkhala yadahu gacantiisi wuxuu geliyey fi tawri weelkii buu geliyey. Famadmada waa uu luqluqooday, wastanshaqa waa uu sandaarsaday, wastanhara wuu soo firdhiyey biyihii uu sanka ku jiiday alaaan saddex jeer ayuu madmadadii iyo istinshaaqii labadaba bialaai kharafaatin, bialaai kharafaatin saddex darsamo, saddex jeer. Mar buu soo daray madmadadii, istinshaaqii buu isku daray, mar labaad buu sidaas sameeyey, mar saddexaad. Uma intaa kadibna adkhala wuxuu geliyey yadahu gacantiisa fi tawri weelkii buu geliyey. Faqasala wuxuu dhaqay wajhahu wejigiisiibuu alaaan saddex jeer uu dhaqay. Uma intaa kadibna adkhala yadayhi labadiisii gacmood buu weelkii tawrkii dhexgeliyey. Faqasala wuu dhaqay humaa yadeenkii maratayni laba jeer buu dhaqay. Oo hadda waxaan soo marnay wejiga saddex jeer baa la dhaqay, gacmihii buu dhaqayaa ila almirfaqayn ilaa xusulka laga gaaro buu laba jeer dhaqay. Uma intaa kadibna adkhala waa uu geliyey yadayhi gacmihiisii, famasaxa wuxuu ku masaxay bihimaa labada gacmood ra'sahu madaxiisu ku masaxay.
Fa aqbala, wuu soo qaabiliyey, bihimaa yadaynkii, oo waxaa weeye hadda riwaayada culimmadu waxay ku fasirayaan iqbaalku waxaa weeye xaggaasuu ka soo bilaabay. Fa aqbala, wuu soo qaabiliyey, bihimaa labadii gacmood buu halkaa keenay, kadibna wa adbara, gadaal buu u celiyey, meeshuu ka soo bilaabay ayuu geeyey, maratan waaxidatan, hal jeer ama hal mar. Uma intaa kadibna hasala rijlayhi, labadiisii lugood buu dhaqay saxaabigaas. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan bada'a wuxuu ka bilaabay Camar ibn Cabdullaahi ibnu Zayd weeyaane, bada'a wuxuu ka bilaabay markuu masaxaya madaxiis weeyaane, bada'a wuxuu ka bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxiisi meeshuu ka bilaamayo, labadii gacmood buu halkaa ka bilaabay, xataa dahaba, ilaa uu la tagay, bihimaa labadii gacmood, ilaa qafaahu, qoortiisa, qadaadkiisa halkaa labadii way wada socdaan. Uma intaa kadibna raddahumaa, waa uu soo celiyey, xataa intii rajaca uu ka keenay ila almakaani, meeshii, alladii makaankaasoo bada'a minhu uu ka bilaabay. Oo riwaayada hore waxay ahayd fa aqbala bihimaa wa adbara, halkaasuu ka soo bilaabay intuu keenay, wa adbara meesheedu ku celiyey. Riwaayadan labaadna waxay leedahay wuxuu ka bilaabay madaxiisa qaybta horuu ka bilaabay ilaa uu la tegey gacmihii halkaa qadaadka uu la tegey, kadibna wuxuu ku soo celiyey meeshii uu ka bilaabay marka hore. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnaa, ataanaa rasuulullaahi, rasuulka ilaahi baa noo yimid buu yidhi sala allahu calayhi wasalama, fa akhrajnaa, waxaan u soo bixinay, lahu nabigu maa'an biyo oo fii tawrin ku jira, weel yar oo min sufrin ka samaysan maar, nuxaas maarta ka samaysan. Muttafaqun calayh. Atawr waxaa weye shibhu tisti weeye, oo waa baaf ama saxanka yar ama weel yaroo sida baafka oo kale u samaysan baa lagu shabaxay. Marka xadiidka hore iyo kan waa isku mid uun, keliya meelaha qaarkood oo xubnaha laba jeer la dhaqayo, sida haddaan arkaynay maalan gacmaha baa laba laba jeer, mid waliba laba laba jeer baa la dhaqay. Marka kii hore axkaamtii ku jirta aynu ka qaadanay unbuuna kan la mid yahay. Marka waxaan ku celinaynaa oo keliya marka fasiraadiisi. Wa can Camar ibni Yaxya Almaaziniyi can abiihi wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi shahidtu, waxaan xaadiray oon goobjoog ka ahaa, Camar ibni Abilxasan baan la joogay, sa'ala uu weydiinayo Cabdallaahi, Cabdallaahi buu weydiinayaa, Cabdallaahigaasoo ibna Zaydin, Zayd wiilkiisii ahaa, wuxuu weydiinayey can wuduu'i nabiyi, nabiga weysadiisi sala allahu caleyh wasalam. Fadacaa, nabigu wuxuu u yeehay bitawrin, weel oo min maa'in biyo ku jira, fatawada'a, waa u weysaystay, lahum iyagii wuduu'a annabiyi, nabiga weysadiisii sala allahu calayhi wasalama. Faakfa'a, nabigu waa soo leexiyey weelkii, calaa yadayhi, gacmihiis korkoodii buu ku soo leexiyey, min atawri, weelkii xaggiisa. Faqasala, waa uu dhaqay, yadayhi, gacmihiisii buu dhaqay nabigu calayhi salaatu wasalaam, halaa aan dhehe cafwan, faqasala waa uu dhaqay dhe Cabdullaahi baan u jeeda cafwan, yadayhi gacmihiisii buu dhaqay alaaan saddex jeer. Uma intaa kadibna adkhala wuxuu geliyey yadahu gacantiisiibuu fi tawri geliyey Cabdullaahi, famadmada waa uu luqluqooday, wastanshaqa waa uu sandaarsaday, wastanthara wuu iska soo firdhiyey alaaan saddex jeer, bialaai kharafaatin saddex darsiimo ama saddex jeer buu darsaday. Uma intaa kadibna adkhala yadahu gacantiisi wuxuu geliyey fi tawri weelka dhexdiisa, faqasala wuu dhaqay wajhahu wejigiisii alaaan saddex jeer buu dhaqay. Uma intaa kadibna adkhala yadayhi gacmihiisii buu geliyey weelkii, faqasalahumaa wuu dhaqay yadeenku maratayni laba jeer, ila almirfaqayni ilaa laga gaaro xusulka. Uma intaa kadibna adkhala yadayhi gacmihiisii buu haddana weelkii ku dhex celiyey, famasax bihimaa gacmihii wuxuu ku masaxay ra'sahu madaxiis oo su u masaxay markaa. Fa aqbala wuu soo qaabiliyey bihimaa yadeenkii, halkaasuu ka soo bilaabay, halkaasuu keenay, wa adbara haddana dib buu u celiyey, halkaasuu geeyey maratan waaxidatan hal mar, oo gacmihii labadii wada socda markuu wada qoyey buu halkaa ka bilaabay intuu keenay, wa adbara wuu celiyey maratan waaxidatan. Uma intaa kadibna hasala rijlayhi labadiisii lugood buu dhaqay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan bada'a nabigu wuxuu ka bilaabay, bada'a wuxuu ka bilaabay dheh bimuqadami ra'sihi madaxiisa meeshuu ka bilaabay buu ka bilaabay, xataa dahaba ilaa uu la tagay bihimaa yadeenkii ilaa qafaahu qoortiisa uma ama qadaadkiisa. Uma raddahumaa kadibna waa uu soo celiyey xataa rajaca ilaa uu keeno ila almakaani meel alladii kaasoo bada'a minhu ka bilaabay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan ataanaa rasuulu llaahi rasuulka ilaahi baa noo yimid buu yidhi sala allahu calayhi wasalama, fa akhrajnaa lahu nabiga waxaan u soo saarnay maa'an biyo oo fii tawrin weelkaa yarkaa ku jira oo min sufrin maar ka samaysan. Muttafaqun calayh. Atawr waa shibhu tisti, kii hore iyo kan marku waa isku mid oo isku axkaam baa laga qaadanaya weeyaan. Waana Caishata radi xadiiska sagaalaad baynu halkaa ka gelaynaa. Waana Caishata radia allahu canha qaalad waxay tihi Caisha Kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, yucjibuhu mid aad u jecel ama mid aad u fadila dheh, yucjibuhu mid aad u fadila ama la yaabo mid uu fadilo, attayamunu midgeysiga, manaa wax weliba oo wanaaga oo fiican inuu midigta ku bilaabo buu nabigu fadili jiray calayhi salaatu wasalaam. Fii tanaaculihi, markuu kabaha gashanayo, oo markuu kabaha gashanayo nabigu wuxuu aad u jeclaa ama uu fadilayeyba in lugta midigta uu ku bilaabo marka hore, ta midigta marka hore inuu ku bilaabo. Hadhow markii la iska bixinayana waxaa lagu hormarayaa lugta bidixda ah oo waxaa loo dambaysiinayaa tan midigta ah. Marka kabaha markuu gashanayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fadilayey inuu ka hormaro ama uu ka hormariyo lugta midigta. Laakiin hadday lugta midigta kaa go'an tahayba, maalan gaari baa kula dhacay, waa la jaray ama sideeday u go'dayba, middaa bidixda unbaad leedahay soo ma? Dee hal kab baad gashanaysaa, kabtaa iska gasho, taa waa iska gashanaysaa. Laakiin waxaa loo jeedaa qofka markii labadii lugood uu leeyahay inuu midigta ku bilaabo, iyadoo lagu daynayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa tarajulihi, markuu shanlaysanayo, oo shanlada de nabigu waxaad ogtihiin calayhi salaatu wasalaam, sida xagga dambe xadiiska kitaabka noogu imaan doonto, nabiga timihiisu halkaasay gaarayeen, timo taweyn buu lahaa. Markuu shanlaysanayana nabiga dhinac midig buu ka bilaabi jiray. Wa tuhuurihi, markuu tahaaro qaadanayo, tahaaradu waxay isugu jirtaa qubayska, waxaa soo gelaya weysadii, waxaa soo gelaysa najaasada in laiska nadiifiyo. Wax waliba wuxuu ku bilaabi jiray markaa dhinac midigta uu ka bilaabi jiray, maalan weysada, qubayska oo kale. Wa fii sha'nihi kullihi, xaaladiisoo dhan, oo markii cunada la cunayo nabiga midigtu ku cuni jiray, markii la seexanayo nabigu dhinac midig buu u seexan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wixii wanaaga marka nabigu wuxuu aad u fadilayey, sida xadiiska laga fahmayo ee Caaisha noo sheegaysaba, nabiga inuu midigta ku bilaabi jiray waxyaabaha wanaagga ah. Waxyaabaha liitana dhinaca bidixda ayaa loo isticmaalay. Maalan musqusha in la galo, galitaanka musqusha waxaa lagu hormarayaa lugta bidixda la hormarinaya. Ka soo bixitaanka masaajidka markii laga soo baxayana waxaa lasoo hormarinayaa lugta bidixda oo midigtaa ku dambaynaysa. Oo masaajidka markii la gelayana midigtaa la hormariyaa, midigta ayaa la hormariyaa. Hadhow markii lasoo baxayana iyadaa ku dambaynaysa oo bidixdaa lasoo hormarinaya. Musqusha markii la gelayana bidixdaa hormaraysa, hadhow markii lasoo baxayana midigtaa lasoo hormarinaya weeyaan. Maalan cunada markii la cunayo, biyaha markii la cabayo, halu majar, in midigta lagu cabo isla iyada lagu cuno ayaa la rabaa. Dadka qaar baa arkaysaa kuleh bidixdu maxay noogu taallaa? Ood markaa tiraa wareedha tan ha ku cabin biyaha, gacantaadaas aad cunada ku cunayso uun koobkaa ku qabso, waxay ku leeyihiin tan maxay noogu taallaa tanaa. Marka sidaa lama rabo, midigta in lagu cuno laguna cabaa la rabaa. Wa ana Caaishata radi allahu anha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu lahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaa sal alla alay slam, yucjibuhu ay yufadilu, yucjibuhu bimacnaa yucjibuhu tayamun. Hoos haddaad fiiriso yufadil waay, nabigu wuxuu aad u fadili jiray atayamunu, geysiga inuu midigta ka bilaabo, fii tanaculihi, markuu kabaha gashanayo, wa tarajulihi, markuu shanlaysanayo, wa tuhuurihi, markuu tahaaro qaadanayo, wa fii sha'nihi kullihi, iyo xaaladihiisii oo dhan nabigu wuxuu ku bilaabi jiray midigtuu ku bilaabi jiray, markii laga reebo gelidda musqusha la gelayo iyo kasoo bixitaanka laga soo baxayo masaajidka. Labadaa wuxuu ku bilaabi jiray bidixda, gelidda musqusha bidixda, kasoo bixitaanka laga soo baxayo masaajidkana nabigu wuxuu ku bilaabi jiray lugta midigta. Xadiid waxaa laga qaadanaya marka waxyaabaha wanaagsan in midigta lagu bilaabo sharcan wa caqlanba, sidaasaa fiican, wa tiban, xagga caafimaadka xataa. Sidoo kale xadiis waxaa laga qaadanayaa gacanta bidixda maalan in loo isticmaalo, tusaale ahaan markii aad istinjoonaysid, kaadada iska dhaqaysid ama saxrada iska dhaqaysid, inaad bidixda ku bilowdid ayaa marka xadiis laga qaadanayaa. Sidoo kale xadiis waxaa laga qaadanayaa inay fadli badan tahay fii taqdiimi alwuduu, markii la weysaysanayo xubnaha midigta ama dhinaca midigta jira in lagu bilaabo ayaa fadli badan, sidaynu xadiisku ka arkayno. Xadiiska 10aad waxaa werinaya ama laga warinayaa can Nucaym almujmir, waxaa laga warinayaa can Abi Hurayrata uu kasii warinaya radia allahu canhu can الnabiyi, Abi Hurayra wuxuu ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam annahu nebigu qaala wuxuu yidhi: ina ummatii, ummadayda, yudcawna waa loo yeerayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, guran iyagoo bar leh ama halkaa wejiga ka ifaya, muxajaliina xibni garan, min aathaari alwuduu'i, weysada raadkeedana ay tahay, oo qofka markuu weysaysanayo wejigiisaa ifaya. Xubno garnaantana waxaa loo jeedaa ilaan gacmihii ilaa halkaasaa la dhaqaya soomaa, halkaa hadba meesha weysada kuu gaarto wuxuu leeyahay buu nuurka iftiinka ku egyahay. Faman istadaaca, qofkii awooda oo minkum idinka idin ka mid ah, an yutiila inuu dheereeyo guratahu, bartiisa ama calaamadiisa ama bariirtiisa ama astaantaasi, falyafcal, ha sameeyo. Oo qofkii awooda markuu weysaysana waxaa loo jeedaa intii waajibka ahayd mooye in kale ha ku daro.
Xusulka in la dhaqay ahayd ilaa halkaa ku dar, marka dheerayso. Wa fii lafdin aakhara, lafdi kale waxaa ku sugnaa buu yidhi, ra'aytu waxaan arkay buu yidhi, Nucaym baan dhahaya, Abaa Hurayrata baan arkayo yatawada'u weysaysanaya, faqasala wuxuu dhaqay Abu Hurayra wajhahu wejigiisuu dhaqay, wayadayhi labadiisii gacmood, xataa kaada ilaa uu sigo Abu Hurayra yabluqu inuu gaaro almankabayn, ilaa garbaha halkaa uu gaaro buu dhaqayay. Uma intaa kadibna hasala wuxuu dhaqay Abu Hurayra rijlayhi labadiisii lugood, xataa rafaca ilaa uu kor u soo qaaday ila saaqayni, ilaa uu jilibka ku soo dhowaado. Uma intaa kadibna qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra markuu weysaystay kadib weeyaane, samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, qowla rasuulillaahi, rasuulka ilahi hadalkiisaan maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu dhahaya: ina ummatii ummadayda yudcauna waa loo yeerayaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo, guran iyagoo castaan leh ama bariir leh ama halkaa ka ifaya, muxajaliina xibni garan, min aathaari alwuduu'i weysada raadkeedana ay tahay. Faman istadaaca qofkii awooda oo minkum idinka idin ka mida an yutiila inuu dheerayo guratahu bariirtiisa ama astaanta calaamadda halkaasa. Gurada waxaa loo jeedaa un qof weysadiis qofka inuu dheereeyo bayaad, guradu macnaha albayaad wa. An yutiila inuu dheereeyo guratahu cadaantiisa ama barta halkaa ka fuulaysa, wa taxjiilahu xibno garnaantiisa qofkii dheerayn kara ama awooda inuu dheereeyo, falyafcal ha samee buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin limuslimin waxaa ku sugan, samictu waxaan maqlay buu Abi Hurayra khaliilii saaxiibkay baan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu dhahaya: tabluqu way gaaraysaa alxilyatu quruxda iyo labaska iyo ziinadu min almu'mini qofka mu'minka waxay ka gaaraysaa xaythu yabluqu alwuduu meesha ay weysadiisu gaaraysay. Qiyaama qofka mu'minka markuu Ilaahay su'aalaha u fududayo u badbaado, labaskiisu wuxuu gaarayaa buu yidhi halka ay weysadiisu gaaraysay oo markuu weysaysanayo. Waa yahay. Haddaba xadiidkaas uu werinayo Abi Hurayra ayaa insha allahu tacaala aan ku soo gebagabaynaynaa darsigii saddexaad een caawa u fadhino, isagaa marka dul maraya mar labaad. Annucaym almujmir, waxaa almujmir waxaa loogu bixiyay baa layidhi masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu fooxa iyo waxyaabaha udgoonka ku shidi jiray. Can Abi Hurayrata buu ka warinaya radia allahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisuu ka warinaya Abi Hurayra, can inabiyi sala allahu aleyh wasalama nabiga xaggiisuu ka warinaya, annahu nebigu qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina ummatii ummadayda yudacuuna waa loo yeerayaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo, guran iyagoo bariir leh oo halkaa barka leh oo muxajaliina xibni garan, min aathaari alwuduu'i weysada raadkeedana ay tahay. Faman istadaaca qofkii awooda minkum idinka idin ka mida an yutiila inuu dheereeyo guratahu bariirtiisa, falyafcal ha sameeyo. Wa fii lafdin aakhara, lafdi kale waxaa ku sugan, ra'aytu waxaan arkay buu yidhi Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra ayaan arkayoo yatawada'u weysaysanaya, faqasala wuxuu dhaqay Abi Hurayra wajhahu wejigiisuu dhaqay, wayadayhi gacmihiisuu dhaqay, xataa kaada ilaa uu sigo Abu Hurayra yabluqa inuu gaaro almankabayni garbihiisa halkaa uu gaaro. Uma intaa kadibna hasala wuxuu dhaqay Abi Hurayra rijlayhi labadiisii lugood, xataa rafaca ilaa uu kor u soo qaado dhaqadii uu dhaqayo ila saaqayni ilaa laftaa dheer ee jilibka ka hooseysa uu soo gaaro bartameed ama jilibka kusoo dhowaado. Uma intaa kadibna qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, qowla rasuulillaahi, rasuulka ilahi hadalkiisaan maqlay buu yidhi sala allahu calayhi wasalama, yaquulu dhahaya: ina ummatii ummadayda yudcauna waa loo yeerayaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo, guran iyagoo bariire halkaa ka ifaya, muxajaliina xibni garan, min aathaari alwuduu'i weysada raadkeedina ay tahay. Faman istadaaca qofkii awooda oo minkum idinka idin ka mida an yutiila inuu dheereeyo guratahu bariirtiisa ama bayaadkiisa cadaantiisa, macnaha waxaa loo jeedaa weysada meesha waajibka ahayd un ka kormari wax ku daraa loo jeedaa. An yutiila inuu dheereeyo guratahu bariirtiisa wa taxjiilahu xibno garnaantiisa, falyafcal ha sameeyo. Wa fii lafdin limuslimin waxaa ku sugan, samictu waxaan maqlay buu yidhi khaliilii, waxaa dhahaya Abi Hurayra khaliilii, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii aan samaysan lahaa saaxiib waxaan latakhadtu Ababakrin khaliila. Marka Abu Hurayra asagun baa isticmaalaya ereygaas. Samictu waxaan maqlay buu yidhi khaliilii saaxiibkaygii sala allahu calayhi wasalama oo yaquulu dhahaya: tabluqu waxay gaaraysaa alxilyatu quruxda iyo ziinada iyo labaska loo labasayo min almu'mini qofka mu'minka ahi quruxda iyo labaska iyo waxay gaaraysaa xaythu yabluqu alwuduu'u meesha weysadiisu ay gaaraysay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.